Haddaan ku dhaha maanta hadiyad baad ku guulaysta waan ku siinaya, maxaad niyadda ku qabsan lahayd?
Waxa ugu horeeya maadaama
Hadiyadda ugu wanaagsan ee naftaada ay tabayso maxay noqon lahayd?
Maadaama ninka jaamacad geliya, malaha waxa ugu dhow computer.
Computer baa ugu dhow mise maadaama jaamacad gelaysa malaa gaari aad ku tagtaa ugu dhow?
Taabadha kama wanaagsan.
Waxaad su-aashan waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa magaca saxda ama magaca caadiga ee asxaabigii la odhan jiray Abu Hurayra.
Cabdiraxmaan bin Sakhr Adows.
Sacbadaha loo tuma ardaygaasi. Su-aashaasi waa uu gartay, waa uu saxay. Waay, dee hadiyad baad ku guulaysanaysaa. Hadiyad nooceed jeclaan lahayd haddii aad guulaysataba inaad hesho?
Nasiibkaygu siiyaan jeclaha.
Nasiibkaa ku siiyo. Hadiyadaha dee hadiyadu kala badan, maxaad qalbiga gashan lahayd?
Dee ta ugu sarraysa in nasiibkaygu siiyaan ugu jeclaa.
Oo maxay noqon lahayd?
Dee taa adigu hayso.
Waay, adaa gacantaada ku dooranaya. Bushqadda ayar baad u tegeysaa, waad la soo baxaysaa.
Maxamed Saalax, Maxamed Saalax.
Maxamed Saalax baa ku guulaystay. Maxamed Saalax waad maqashay?
Grimas ma malaynaya.
Maxamed Saalax yuu ciyaaraa?
Real Madrid.
Real Madrid buu ciyaaraa. Barnaamijkan waxaa iska kaashanay MMTV iyo shirkad Isuzu la idhaahdo oo dalka gaadi cusub keentay, hadiyaday ugu tala gashay. Su-aal baa lagu weydiinaya. Su-aasha haddaad garato waxaad ku guulaysanaysaa hadiyad lacaga. Saad u aragtaa? Daawadayaal, waa maalin kale iyo galab kale iyo barnaamijkeenii su-aasha Ramadaanta ee telefishinka MMTV oo markaasi kaashanaya shirkadda Wabco Mobility oo iyaduna wakiilka ah shirkadda oo markaasi iyaduna wakiilka ah Isuzu oo dalka keentay gaadiid cusub. Barnaamijkeenna su-aasha Ramadaanta waxaa lagu weydiinaya hal su-aal oo weliba adigu aad gacantaada ku dooranayso. Haddii su-aashaasi aad ka jawaabto oo aad saxdana, waxaad ku guulaysanaysaa hadiyad lacaga. Waana barnaamij loogu talagalay bisha Ramadaan in kor loogu qaado aqoonta diiniga iyo maadiga ee bulshada labadaba. Saaxiib, soo dhowow.
Udhowe saaxib.
Waa barnaamijka su-aasha Ramadaanta.
Aa, udhowe saaxib.
Barnaamijka su-aal baa ku weydiinaya. Su-aasha haddaad ku guulaysato hadiyad baad ku guulaysanaysaa. Maxaad jeclaan inaad ku guulaysato?
Lacag.
Lacag. Lacag intee lacag?
Inta aataba.
Wax niyadda gasho.
Wuxuun de wuxuun.
Wuxuun wuxuun. Kama hor dhacayno. Waay, su-aalaha horta qur-aanka ma dhigatay?
Ah.
Ilaa halkeed gaadhay?
Xoogaa ilaa kala badh.
Diiniga see isku weydiimaa diiniga?
Wallahi waan isku wacnaa. Ah.
Imika halkan waxaa su-aalaha lagu weydiin waxaa ka mid ah waa diinigii, taariikh, suugaan, dhaqan, waxaa ku jira ciyaarihii. Koobaad sida ku wanaagsan?
Kuwa waxaan ugu sii wacnaa ciyaaraha.
Ciyaarahaad ku socon mala su-aal ciyaar hadday soo baxdo waa
Ah, xagga hore. Ah.
Adaa su-aasha gacantaada ku dooranaya. Bushqada baad u tegeysaa, waad la soo baxaysaa.
Ay.
Kala fur.
9.
Biska moo qabatay?
Ah.
Waay, ilaahu ciyaar ka dhig. Sheeg inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu xusay asakaa.
Sakada.
Waa inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu xusay sakada.
25 jeer.
25 jeer.
Ah.
Mad ku nasiibsay?
May, waa nasiib.
Soo diira garis.
Waa nasiib, ma garanayo, waa nasiib.
Biskaad u qabatay?
Ah, waa nasiib.
Se biska maad raacay?
Waan raaciyay, waa nasiib niyo. Ah.
Weli wax ma nasiibsan?
Wallaahi may.
Nasiib see isku tiid?
De waa iska nasiib, waa isku macnaa.
Mar kale maad ku ceshin 25 jeer?
Waad ku adkaysanaya may.
Waad ku adkaysanaysaa. Waayahay, su-aashaasi ma uu garanin. Isku day wanaagsan baad samaysay, aad baad u mahadsan tahay. Inta jeer ee Qur-aanka lagu sheegay saka ama sakada waxa weeye 88 jeer ayaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka. Saaxiib, soo dhow.
Waan dhaweysaa.
Magaca?
Cumar.
Cumar. Cumar, arday baad tahay?
Haa, arday waan.
Maxaad dhigataa?
Jaamacadda.
Jaamacad baad dhigataa. Waay, waa barnaamijka su-aasha Ramadaanta. Barnaamijka su-aal baa lagu weydiinaya. Su-aasha haddaad garato hadiyad baad ku guulaysanaysaa. Hoosaad u aragtaa barnaamijkan?
Aad buu fiican yahay.
Aad buu wanaagsan yahay. Maxaa laga dheefayaa baad sida marka saa u eegto?
Dhiirigelin iyo su-aalahaas dad badan inay garanayaan inay ka faa'iidaystaan.
Waay, su-aalaha adigu koobaad sida waad ka jawaabi karaysaa? Kuwa diiniga, kuwa dhaqanka, kuwa taariikhda, ciyaara, kuwa sidaad kuma jawaabi karaysaa?
Kuwa dhaqanka.
Kuwa dhaqanka. Waay, adaa gacantaada ku dooranaya. Bushqada baad u tegeysaa, warqad baad kala soo baxaysaa. Su-aasha number 4 ayaa u doortay. Number 4, number su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegaysaa, sheeg magaca nebiga saddexaad ee ugu badan ee Qur-aanka lagu xusay iyo inta jeer lagu xusay. Maad fahamtay?
Aa, waan fahmay.
Waxaan ku uhi magaca saddexaad, nebiga saddexaad ee magaciisa Qur-aanka lagu xusay inta ugu badan.
Nebiga sheegaa magaciisa. Nebi Nebi Aadan.
Iyo inta jeer lagu xusay. Nebi Aadan.
Aa.
Nebi saddexaad Qur-aanka ugu badan lagu xusaa.
Nebi Aadan.
Imse jeer lagu xusay?
De inta jeer lagu xusay muhiim maaha taasi, caadiyo nebiga haddaan sheegay.
Maad garanaysaa misaad ku nasiibsay?
Waan garanaya, maya.
Waa nebiga saddexaad weeyaan miya? Aan waxaan ku dhahdaa, waxaad sheegtaa nebiga saddexaad ee ugu badan ee magaciisa Qur-aanka lagu xusay.
Nebiga saddexaad?
Waa nebiga saddexaad ee magacii ugu badan ee magaciisa Qur-aanka lagu xusay.
Nebi Aadan baan ku nasiibsanaya.
Nebi Aadam baad ku nasiibsay?
Aa.
Inta jeer lagu xusana mar hadday nasiibtaydana maad ku nasiibis?
Ma inta jeer ma.
Eeg, barnaamijka su-aashan haddaad saxdo lacag baad ku guulaysanaysaa, ma garanaysaa? Markaa mar haddaad tii hore nasiibsay, tanna maad biska u qaban?
Taa hore maa nasiibin, tanna waxaan iska odhan.
Se tii hore waad garanaysa?
Waan garanaya tii hore, laakiin nasiibkan.
Weli wax ma nasiibsa horta?
Aa.
Weli waxaad nasiibsay ma kaga soo qaaday?
May, ma badna.
Ma badna. Tan intaad nasiibsay inaad hesho rajo intee leg baad ka qabtaa?
Inta jeer?
Inaad nasiibsad ku guulaysto rajo intee leg baad ka qabtaa?
Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanaanaya.
Waa isku day.
Ilaa adigu.
Tira haddaad sheegto bilow oo bisikanaad raacso bilaad garataaba.
53.
53 jeer. Waa yahay, su-aashood Lacagtan diyaariya.
Aa. Aa.
Nebiga saddexaad ee ugu badan ee Qur-aanka lagu xusay horta waa Nebi Nuux calayhi salaam, waxaana lagu xusay 43 jeer. Aad baad u mahadsantahay. Maanta nasiib baad u yeelatay inaad qayb ka noqoto. Horta barnaamijka saad u aragtaa?
Aad baan ugu faraxsanay.
Aad baad u faraxsantahay?
Ah.
Barnaamijkan hore ma u daawatay?
May, waan daawaday laakiin maan gelin.
Waxaa lagu weydiinaya su'aalo diiniya, kuwo taariikha, kuwo dhaqana, kuwo sugana, weliba diinta ugu badan. Koobaad adigu is leedahay waad ka jawaabi karaysaa?
Wallaahi dhaqanka iyo diiniga labadaba dee waan isku dayayaa.
Biskaad u qabanaysaa. Waay, dee hadiyad baad ku guulaysanaysaa. Hadiyad nooceed jeclaan lahayd haddii aad guulaysataba inaad hesho?
Nasiibkaygu siiyaan jeclaha.
Nasiibkaa ku siiyo. Hadiyadaha hadiyadu kala badan, maxaad qalbiga gashan lahayd?
Dee ta ugu sarraysa in nasiibkaygu siiyaan ugu jeclaa.
Oo maxay noqon lahayd?
Dee taa adigu hayso.
Waay, adaa gacantaada ku dooranaya. Bushqadda ayar baad u tegeysaa, waad la soo baxaysaa. 15, 15 baa kuu soo baxay. Su-aasha 10aad waxay ku odhanaysaa: sheeg magacyada saddex masaajid oo lagu xusay Qur-aanka Kariimka. Waa saddex masaajid oo lagu xusay Qur-aanka Kariimka.
Waan gartay. Saddex Masjid Al-Aqsa oo ah.
Waay, Masjid Al Aqsa.
Iyo ka maqaam Ibraahima.
Maqaamu Ibraahim, haye, oo markaa xaramkee miya?
Xaramkii ahaa.
Waa yahay.
Waa labadaas horta, waa laba.
Waa yahay.
Ka saddexaadna dee waa malaa waa ka carshiga.
Mar haddaad laba sheegtay, ka saddexaadna waa iska dhowdahay. Bisigoo qabo taliya.
Dee waxa weeye ka saddexaad, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, waa Quba, Masjid Ulquba.
Masjid Alquba.
Haa, ay.
Midkood gashanaysaa?
Dee saasuu unbay aniga ila tahay.
Weli dee fursad waan haysanaa. Waa saddex masaajid oo lagu xusay Qur-aanka Kariimka. Mid waad sheegto, waxaad tiri waa labaad waad carabowday, Masjidul Soma Aqsa, xaramkiina waad sheegtay.
Iyo masjidkii nebiga ee Maka ma Madiina.
Madiina.
Haa.
Su-aashaasi isku day wanaagsan baa taliya samaysay, maad garanin. Saddexda masaajid ee lagu xusay Qur-aanka Kariimka waa Masjidu Xaram, waa Masjid Xaramka iyo Masjid Al Aqsa iyo Masjidu Diraar. Aad baad u mahadsanta, isku day wanaagsan baa samaysay. Saddexdaa masaajid ayaa lagu xusay Qur-aanka Kariimka. Saaxiib, soo dhow.
Waan dhowey, saaxib.
Waa barnaamijkii su-aasha Ramadaanta. Waad la kulantay oo adigii buuggaagiiba ma arday baa tahay?
Ha, arday baan ahay.
Maxaad dhigataa?
Jaamacadda Admas Maragta ICT-ga.
Jaamacaddaad ka soo baxday. Maanta waa barnaamijkii su-aasha Ramadaanta. Barnaamijkan Isuzu shirkadda la idhaahdo iyo waxa iska kaashanay MT Isuzu. Ma maqashay?
Mayo.
Gaari ay ku taalo Isuzu weli ma aragtay?
Mayo, weli ma arag, inkastona gaari u fiirfiirsan gawaarida, laakiin ma arag, haa.
Waay, waa shirkad gaadiidka dalka keentay. Barnaamijkan bay noo maalgelinaysaa iyadii MTV iska kaashanaya. Barnaamijka su-aal baa lagu weydiinaya. Su-aasha haddaad garato hadiyad baad ku guulaysanaysaa, weliba hadiyad lacaga oo halka taagan tahay lagugu dirayo. Su-aalaha noocbaad sidaad ku jawaabi kartaa, diiniga iyo maadiga?
Inkastoo su-aalaha aan nasiibkuna jira, waxna wax khibrad u leedahay tahay, waxaan rajayn lahaa in su-aalo dhaqan igu soo hagaagaan.
Su-aalo dhaqan kugu soo hagaagaan. Adaa gacantaada ku dooranaya. Bushqadda baad u tegeysaa, gacantaada kala soo baxaysaa. Maxaa ku soo baxay?
13 baa soo.
Lambar 13 baa u soo baxay. Lambar 13. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegaysaa suuradda lagu magacaabo qalbiga Qur-aanka.
Qalbiga Qur-aanka, suuradda lagu magacaabo
Qalbiga Qur-aanka.
Qalbiga Qur-aanka.
Ma maqashay?
Suuradda lagu magacaabo qalbiga Qur-aanka may, weli ma maqal, laakiin waan isku daynaa.
Qur-aanka halkeed gaadhay?
Qur-aanka adugu ma dhammayn, laakiin kala barhka waan gaadhay. Marka suuradda Umul Qur'aan miyaa tabse qalbiga Qur-aanka?
Waxaa la suuraddan qalbiga Qur-aanka.
Suuradda qalbiga Qur-aanka. Su-aashan waan isku dayayaa walow aanan hubin, laakiin waa Faatixadaan malinaya.
Faatixa. Maad ku nasiibsay, waad garanaysa?
Mayaan ku nasiibiyey.
Biskaad u qabatay?
Miskaan qabtay.
Aad baad mahadsantay, isku day wanaagsan ayaa uu sameeyey. Su-aashaasi maad garanin. Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, suuradda ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka ee lagu magacaabo qalbiga Qur-aanka waa Suuratu Yaasiin. Soo dhow, walaalo.
Waan ku dhaweeya.
Waa barnaamijkii Su-aasha Ramadaanta MTV.
Aye.
Su-aal baa lagu weydiinaya. Su-aasha haddaad garato, waxaad ku guulaysanaysaa hadiyad lacaga. Saad u aragtaa?
Si wanaagsan.
Waa khayr balaas khayr.
Khayr.
Barnaamijkan hore ma u daawatay?
May, laakiin waan ka qayb geli jiray. Ya.
Daawashadiisa miya? Maxaa sida laga dheefaya su-aalaha markaad eegto?
Aqoon iyo ka faa'iidaysi.
Aqoon iyo ka faa'iidaysi. Waay, bushqadaasaad eed kala soo baxaysa, adaa su-aasha gacantaada ku dooranaya. La soo bax, biskan u qabo. 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Su-aasha 10aad. Su-aasha 10aad waxay ku odhanaysaa: imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu xusay Nebi Sakariye calayhi salaam?
Nebi Sakariye. Nebi Sakariye. 23.
23 jeer. Maad ku nasiibsay se waad xasuutay?
May.
Qur-aanka halkeed gaadhay?
Waan u aqaanay, laakiin se waan ku nasiibiyey.
Qur-aanka halkeed gaadhay?
Kala badh.
Markaa su-aasha waa su-aal aad horu garanaysa oo kugu soo beegatay, mise waad baadhay baadhood kaga soo qaaday?
May, waan baadhay.
Maskaxdaad wareejisay. Aad baad u mahadsan tahay. Muu garanin. Allah ibaarak, isku day wanaagsan baad samaysay. Nebi Sakariye calayhi salaam Qur-aanka Kariimka waxaa lagu xusay 7 jeer ayaa lagu xusay. Saaxiib, soo dhow.
Waan dhowahay, walaal.
Magacaa?
Maxamed.
Maxamedow, barnaamijka Su-aasha Ramadaantaad ku jirtaa. Barnaamijkan waa barnaamij xagga diinta u badan. Su-aal baa lagu weydiinaya. Su-aasha haddaad garato, lacag baad ku guulaysanaysaa. Inaad barnaamijkan qayb ka noqoto, saad u aragtaa?
Aad iyo aad buu u fiican yahay.
Maxaad sida laga dheefayaa?
Walahi aqoonta bini'aadanku kor u qaadaya. Ha.
Ma isleeday dee barnaamijka aad la kulantay intaad garato ayaad hadiyad lacag ku guulaysanaysaa?
Ilaahay hadduu ii qora, ha. Ha.
Su-aashaada gacantaada ku doornay, bushqada yar kala soo bax. Maxaa kuu soo baxay? Shan baa kuu soo baxay. Su-aasha shanaad, su-aal noocee jeclaan kuu noqoto?
Taariikh.
Taariikh. Ciyaaraha isku jira?
Iskuma wanaagsan.
Diiniga ka warran?
Waan isku wanaagsanay diiniga.
Laakiin taariikhda kaga sii fiican.
Ha.
Waaye, su-aashaas waxay ku odhanaysaa waxaad su-aashan waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa magaca saxda ama magaca caadiga ee asxaabigii la odhan jiray Abu Hurayra.
Abu Cabdiraxmaan bin Sakhr Adows.
Saca badaha loo tuma ardaygaasi. Su-aashaasi waa uu gartay, waa uu saxay. Saad u aragtaa inaad ku guulayso su-aasha?
Wallahi Ilaahay unbaa ii qoray baan is odhan karaa.
Ilaahay baa kuu qoray. Barnaamijkan miyaad la ballantay mise darlaan buu kaaga soo?
Ay, waxaan ka yimaaday jaamacadda, waddadan marayay.
Wadadaad maraysay ood ku soo leexatay?
Ha.
Wadigaa hadiyad ku guulaysay.
Ha.
Haye, maxaad leedahay dadka?
Wallahi waxaan leeyahay dawa wuxuu Ilaahay kuu qoray waad helaysaa goor kasta.
Marka biskana waad raacaysa.
Bisinkana ha. Adigana aad baan ku salaamaya, Andaro.
Hambali saaxiib, hambali, hambali saaxiib, soo dhow.
Waan dhowahay, walaal.
Waa barnaamijkii Su-aasha Ramadaanta ee MMTV. Su-aal baa lagu weydiinaya. Su-aasha haddaad garato, haddii lacagta guulaysanaysaa. Saad u aragtaa?
Aad buu soo dhaweynaya, ku faraxsan.
Hore ma uga qayb gashay?
May.
Ma daawatay?
Aad u weyn, aad u weyn.
Maxaa see waa laga dheefaya barnaamijkan?
Aduu maxaa ahaydey, dee dadkaas aad uga faa'iidaysanaya xagga aqoonta.
Su-aasha adaa gacantaada ku dooranaya. Su-aasha haddaad garato, hadiyad lacag ayaad ku guulaysanaysaa. La soo bax. 16 kuu soo baxay. Su-aasha 16aad waxay ku odhanaysaa, su-aasha 16aad, su-aasha 16aad waxay ku odhanaysaa: yaa ku guulaystay? Waa horta waa su-aal ciyaar. Ciyaaraha isku jir?
Isku wanaagsan.
Ciyaaraha iskuma wanaagsanid. Al su-aal ciyaarna kuga soo beegatay. Waxay ku odhanaysaa su-aashan ciyaaraha: yaa ku guulaystay gooldhalinta tartankii qaaradda Yurub ee 2000 la qabtay? Waa tartankii 2000 la qabtay, gooldhalinta yaa ku guulaystay baa la yidhi.
Maxamed Saalax, Maxamed Saalax.
Maxamed Saalax baa ku guulaystay. Maxamed Saalax waad maqashay?
Grimas ma malaynaya.
Maxamed Saalax yuu ciyaaraa?
Real Madrid.
Real Madrid buu ciyaaraa. Dee ninkan hore u sheegtay, wuxuu yidhi ciyaaraha waxba ka garamaya buu yidhi. Markaa waad ku nasiibsay. Weli hore wax mau nasiibsay?
May.
Aad baad u mahadsan tahay. Muu garanin in jawaabta su-aashaasi, sidaasi sax kumaha. Aad baad u mahadsan, isku day wanaagsan baad samaysay saaxiib. Maad noo faa'iidaynaysaa?
Su-aasha waa Ronaldo Nazario.
Ronaldo Nazario. Ronaldo Nazario dalkee buu dhashay?
Brazil de.
Ama waxaan ku su-aasha ku dimad fahantay. Waxaan ku koobkii qaramada Yurub ama Euro 2000 yaa ku guuleystay gool dhalinta?
Niyo Yurubta haddaan isku dayo, nimankii waqtigaa ciyaari jiray 2000 kolley waa niman waaweyn. Me Cristiano waa shalay ninkan hordhigayaa.
Waa niman waaweyn.
Waa niman waaweyn. Haddaan isku dayo waxaan ka sheegi karaa Shevchenko.
Shevchenko ku guuleystay. Shevchenko wuxuu ciyaari jiray
Dee niyo waddankiisa garan maaye.
Ukraine.
Isagaan garanayaa ya.
Marka waa ciyaartoydii waqtiga ugu wanaagsan.
Waqtigaa ugu wanaagsanaa form buu ku jiray.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasi ma uu garanin. Laba ciyaaryahan ayaa waqtigaasi ku guuleystay. Mid Kluivert baa la odhan jiray oo wuxuu ciyaari jiray dalka Holland, midna waxaa la odhan jiray Mihajlovic oo isna wuxuu ciyaari jiray dalkii la odhan jiray Yugoslavia. Labadaasi ciyaaryahan ayaa sanadkaasi ku wada guuleystay gooldhalinta tartankii Euro 2000. Aad baad u mahadsan tahay.
Saamiya.
Saamiye, macadiriiskaaga baad xidhan tahay. Ardayd baa tahay?
Haa.
Imikaad ka timi?
Haa.
Waa barnaamijkii su-aasha Ramadaanta MMTV. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday MMTV iyo shirkadda Isuzu. Barnaamijkan hore ma u daawatay?
Haa, waan daawaday.
Su-aalaha la isweydiinaya balka warrama, adayg baa soo fuday?
Iska meel dhexaad ah.
Waa iska meel dhexaad. Maxaad is leedahay su-aalaha sayniska, kuwa diiniga, kuwa maadiga, ciyaaraha, kuwabaad sidaad ka jawaabi karaysaa?
Labadaba.
Labadaba. Kuwabaad ugu wanaagsantay?
Diiniga.
Diinigaad ugu wanaagsantay, su-aalaha diiniga. Wa su-aashaada gacantaada ku dooranaya su-aasha, laakiin hadiyad baa lagu siinaya haddii aad garato. Maxaad jeclaan inaad ku guulaysato?
Dee waxaan jeclaan lahaa waxa dadka ku guuleysanaya. Waxaan jeclaan lahaa kutub qur'aana.
Kitaab qur'aana. Maxaa kale ku raacaya?
Waxaad awoodid.
Bal adu wax sheego, niyadda ku qabo. Ya, haddii imaan kudhaha hadiyad baan ku siinay aad ku guulaysatay, maxaa niyadaad ku qabsan lahayd?
Qof kasta wax kasta iska jecel yahay, laakiin haddii
Adigu markaan imika kitaab qur'aanaba waa dooratay, isagoo lagu siinaya hadiyad kaloo wanaagsan, bal dooro, maskaxda wareeji si wax wacama niyadda kuma haysid.
Waa ku haya badan lacagta.
Marka lacagta, lacag intee leeg?
Xoogay.
Xogaa. Bal qiyaas. Afka soo marisa ka xishoonaysaa. Waay, su-aasha gacantaada ku dooranaysaa, warqadan yar baad la soo baxaysaa. Tolo maxay noqon? Tolo ma su-aal diinay noqon? Tolo maxay noqon su-aashaasi? Lambar 7, lambar 7. Wax horta su-aal waxa kuu soo baxday qur'aana. Waxaad qur'aanka halkeed gaadhay?
Waan dhameeyey.
Maasha Allah, waa dhamaysay. Xaafid alqur'aan baad xafidsan tahay?
In yar xoogaha waan xifdisan.
Xoogaa, maasha Allah. Oo inantaa sacabka u tuma. Xaafid alqur'aan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegaysaa suurad ku jirta qur'aanka kariimka ah. Suuraddaas aayad kasta oo ka mid ah waxaa ku jira Allah.
Waxa weeyaan Ibraahim.
Suuratu mad garanaysa, ku nasiibsa soo yara baadhbaadh bal. Ibraahim waa aayad kasta oo suuraddaa ka mid ah waxaa ku jira Allah.
Ibraahim baan ku Haa.
Ku adkaysanaysaa? Ibraahim xafidsantahay?
Mayo, waan akhriyaa.
Waayahay, ku adkaysanaysaa?
Mayo, suuqa ka bedelaya.
Adoo maasha Allah qur-aankii dhameeyey, xaafidulqur'aana, su-aal qur'aana baa kuu soo baxday. Su-aashii qarka waxaad u saaran tahay inaad ku guulaysato oo hadiyad, weliba wadigii yidhi hadiyad lacag baan jecelahay, kitaabkii qur-aankana lagu raaciyo, maadaama xaafidulqur'aan tahay. In yar baad u jirtaa, bal maskaxda wareeji.
Suuradda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa.
See ku adkaysanaa?
Mayo, suugan bedelaya. Arraxmaan.
Arraxmaan. Inantaas isku day wanaagsan bay samaysay, aad baad u mahadsan tahay. Suuraddaasi waa Almujaadala. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhow.
Waan dhawaay.
Magacaa?
Faadumo.
Faadumoy, adiga shantadaadii bugaagteedi baa ayaa barnaamijka la kulmay. Ardayd baa tahay?
Haa.
Qur-aanka ma dhigatay?
Haa.
Halkeed gaadhay?
Waxaan gaadhay ilaa 15 jis.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Su-aalaha lagu weydiinaya, su-aalahani diini bay u badan yihiin. Su-aashaa haddii su-aal baa lagu weydiinaya, su-aashaa haddii aad garato waxaad ku guulaysanaysaa hadiyad. Hadiyad nooceed jeclaan inaad ku guulaysato?
Wallaahi horta kitaabka qur-aanka hadiyad ka qurux badanoo la isku doonsiyaa garan maayo. Kitaabka qur-aanka ah marka laga soo tagana xabad laabtoona.
Xabad laabtoona oo Toshiba mise HP?
May HP.
Jaamacad baad dhigataa?
Aad iyo aad.
Maxaad barataa?
Computer science-ka.
Maasha Allah, computer science baad barataa. Waay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegaysaa asxaabigii ugu horreeyey ee lagu aaso xabaalaha Baqiic.
Cabdillaahi bin Mascuud.
Maxaa tidhi?
Cabdillaahi bin Mascuud.
Miyaad garanaysa mise waad biskaad u qabto ku nasiibsay?
Oo bisinkaa qabto ku nasiibiyey.
Laakiin maad garanaynin aabka horas. Markaa biskan u qabanaa, waanu eegnaa. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasi ma ay garanin, laakiin isku day wanaagsan baad samaysay. Aad baad u mahadsan tahay. Asxaabigaasi waxau ahaa Cismaan binu Macduun radia allahu canhu. Soo dhow walaalo.
Waa dhow walaa.
Magacaa? Magacaa?
Sacda.
Sacda. Sacda, ardayd baa tahay?
Aa.
Wadigan dariiskaaga xidhan. Maxaad dhigataa?
High school, fasalka afraad.
Fasalka afraad baa tahay. Arday sanadkan markaa imtixaanka shaadiga geliya baa tahay. Barnaamijka su-aasha rabaantaad ku jirtaa. Barnaamijkan dee dar Ilahay baad ula kulantay. Hore ma u daawatay?
Maye.
Maanta kugu horeysa. Waay, barnaamijkan su-aal baa lagu weydiinayaa. Su-aasha haddaad garato, hadiyad baad ku guulaysanaysaa. Maxaad jeclaan inaad ku guulaysato?
Wallahi wax Ilaahay ka dhiga un.
Wixii Alla ka dhigo. Haddaan ku dhaha maanta hadiyad baad ku guulaysato waan ku siinaya, maxaad niyadda ku qabsan lahayd?
Wax ugu horeeya maadaama
Hadiyadda ugu wanaagsan ee naftaada ay tabayso maxay noqon lahayd?
Maadaama ninka jaamacad geliya, malaha waxa ugu dhow computer.
Computer baa ugu dhow mise maadaama jaamacad gelaysa malaa gaari aad ku tagtaa ugu dhow?
Taabadha kama wanaagsan.
Mise computerka ka fiican?
Way ka wanaagsan.
Labadaba ka warran.
Waa asal.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad saxdo, hadiyadaad ku guulaysanaysaa. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa, way markaad su-aashaa lagu weydiinaya horta moolkaaga waad iska yara foorarinaysaa. Waxay ku odhanaysaa su-aashaasi: sheeg inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay malaa'ika ama malaa'igta.
Malaa'ika.
Inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay.
Allahu akbar, malaa'ika.
Qur-aanka ma dhigato horta?
Haa, waan dhigtay.
Halkaad gaadhay?
Waxaan dhameeyey 2018-kii.
Maasha Allah, waxaad dhamaysay 7 sano ka hor, 6 sano ka hor baad dhamaysay. Waa 7 sano ka hor. Ma xafidsan tahay?
May.
Waay, in su-aashaas ku day.
Malaa'ika, malaa'ika.
Waa inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay malaa'igta.
Waa ku nasiibin karaa una, laakiin garan.
Ku nasiib waaye.
Way.
Wax ma nasiibsay?
Way igu yari nasiibku.
Nasiibku kugu yari. Inaad nasiibsad garanaysa, rajaynta leeg baad ka qabtaa?
Waxaan ka qabaa rajo ah nasiibka 1% buu guusha ku xidhan yahay.
1% buu guusha ku xidhay. Waay, ku nasiibi.
Waayahay, waxaan ku nasiibinayaa ilaa shan jeer.
Ilaa shan jeer oo keliya? Shan jeer oo qura sood ka badinba?
Haddaan ka badiyo shanta, lix meelaha.
Labaad ku dartay. Magacaaga muxuu?
Sacda.
Aad baad mahadsantahay, isku day wanaagsan baad samaysay. 88 jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay. Aad baad walaal mahadsantay. Walaal, soo dhow.
Waan dhawahay walaalo.
Waa barnaamijka su-aasha Ramadaanta. Maanta waad la kulantay. Hore ma daawatay?
Waan daawan jiray, waana ku xidhnaa aad iyo aad.
Waa daawan jirtay. Barnaamijkan waxaa iska kaashanay MMTV iyo shirkad Isuzu la idhaahdo oo dalka gaadi cusub keentay. Hadiyaday ugu tala gashay. Had su-aal baa lagu weydiinaya. Su-aasha haddaad garato, waxaad ku guulaysanaysaa hadiyad lacaga. Saad u aragtaa?
Walaal, barnaamijka si fiican baan u arkaa, waana soo dhaweynayaa.
Waana soo dhaweynaysaa. Waay, maxaa sida laga dheefayaa barnaamijkan?
Wallaahi aqoon kororsi xooga, nacam.
Su-aala la isweydiinayo, dhaqankii, taariikhdii, kuwa diiniya ku jira, weliba diiniga u badan. Kuma sidaad ku jawaabi karaysaa?
Insha Allah diiniga.
Insha Allah diiniga. Diinigan bis ka qabana. Way, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad garato, haddii lacag ku siinaya. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: goorma kugu disad barnaamijka daawato?
Xalay.
Xalay oo daawanaysay, maasha Allah. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay Nebi Saalax?
Afar jeer.
Afar jeer. Maad garis baad ku nasiibsay?
Miwan.
Biskaad u qabatay. Mar kale maad ku celiyo? Soo ku adkaysanaa badee labadaban karnaa.
Id qaala Saalix labi.
Ku adkaysanaa soo waxbaan ka dhinnaa mise waxbaan ku darnaa?
Mii, xabad baan ka dhimayaa.
Xabad baad ka dhimaysaa. Markaa saddex baan ka dhignaa.
Ha.
Saddex jeer biskaynu qabanaa. Aad baad umahadsan tahay, isku day wanaagsan ayay samaysay. Su-aashaasi ma ay sixin. 10 jeer ayaa lagu sheegay, 10 jeer ayaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka Nebi Saalax calayhi salaam. Aad baad umahadsan tahay, maalin wanaagsan. Walaal, soo dhow.
Waan dhowey walaal.
Waa barnaamijkii su-aasha Ramadaanta.
Si wanaagsan.
Barnaamijkan hadiyad baad ku guulaysanaysaa. Hore maula socotay?
Waan daawan jiray TV-gaaga.
Waa daawan jirtay. Maanta nasiib baad u heshay. Su-aal baa lagu weydiinaya. Su-aasha haddaad garato, hadiyad baad ku guulaysanaysaa. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegaysaa suurad ka mid ah Qur-aanka Kariimka. Suuraddaa waxaa lagu xusaa, waxaa la yidhahdaa suuradda dagaalka.
Suuradda dagaal, suuradda, bismillah, suuradda dagaalka waa Faatixada.
Waa Faatixada.
Haa.
Mad garanaysa biskaad u qabatay?
Bisinka u qabtay.
Biskaad u qabatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka weli wax ma nasiibsay?
Ya.
Weli wax ma nasiibsay?
Aa, u nasiibiyey weligii.
Ku guuleysatay?
Magacayga Anyaala laba la yidhaha.
Ayaan le. Marka ayaan badan baa tahay. Ah, maasha Allah. Waay, maad garanin, isku day wanaagsan baad samaysay. Suuraddaasina waa Suuratu Maxamed. Aad baad u mahadsan tahay, saaxiib. Walaal, soo dhawow, adiga bugaagtaaduba.
Waan dhownahay.
Magacaa, walaalo?
Waxaa la yidhahdaa Deeqa Cabdi.
Deeqa, Deeqa Cabdiyey, bugaagtaadi baad seetaa. Dib bal noo warran, ardayd baa tahay? Ma dugsi baad ka mise jaamacad?
Dugsi baan ka imi, jaamacaddan ku socdaa.
Jaamacaddaad ku socotaa. Waay, barnaamijka Su-aasha Rabadaanta weeyaan. Su-aal baa lagu weydiinayaa. Maadiyo diin labada way isugu jiraan. Koobaad jeclaan inaan ku weydiiyo?
Diiniga.
Su-aala diiniya. Qur-aanka ma baratay?
Haa.
Halkeed gaadhay?
Waan dhameeyey.
Maasha Allah, tabar ma xafidsan tahay?
Badh, haa.
Bar waad xafidsan tahay, laakiin ina dhalinyaro qur-aanka dhamaysay baa tahay, maasha Allah. Waay, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad garato, hadiyad lacag baan ku siinaya, weliba se halkaan kugu diraya. Waxay ku odhanaysaa su-aashaasi: waa imise tirada aayadaha, waa imise tirada aayadaha suuradaha ku soo degay magaalada Maka?
Tirada aayadaha?
Waa tirada aayadaha suuradaha ku soo degay magaalada Maka. Horta qur-aanku magaalooyin kusoo degay ma taqaanaa?
Haa.
Waa magaalooyinkee?
Maka iyo Madiina.
Keebuu ku badan yahay?
Maka, Madiina, Maka, haa.
Haddaba waxaan ku yidhi tirada aayadaha, tirada suuradaha ku soo degay magaalada Maka ee Qur-aanka Kariimka.
Boqol iyo may.
Biska u qabo.
Bismillaah, 938.
938. Mad ku nasiibsay mise soo dira xasuusatay?
May, haa.
Magacaaga maxaa?
Deeqa.
Deeqa, aad baad mahadsantahay. Isku day wanaagsan baad samaysay, maad garanin. Su-aashaasi waa 4613 aayadood. Aad baad mahadsantihiin, daawadayaal. Intaasi waxaan ku soo afeeraynaa barnaamijkeeni Su-aasha Rabadaanta ee MMTV, oo markaasi ay kaashanaysay shirkadda Wabco Mobility, oo iyaduna wakiilka shirkadda Isuzu, oo dalka keentay gaadiid cusub oo 0 kilometer ah. Intaan ku kulmi doono maalintan maalinta xigta barnaamijkeena Su-aasha Rabadaanta, waxaan kaga tegaynaa Rabadaan Mubaarak.